Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay tababar ku saabsan kobcinta ka ganacsiga xoolaha nool, iyadoona tababarkan ay ka faa'iideysanayaan qaar ka mid ah xoolo dhaqatada gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Xuseen Xasan iyo Aadan Xuseen Deerow oo labadooda ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo tababarka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tababarkan ujeedada laga leeyahay tahay in xoolo dhaqatada ay si wanaagsan ay kaga faa'iideystaan xoolaha ay suuq geystaan.
Ujeedadeedana ay tahay xoolo dhaqatada oo inta badan ka maqan suuqa ganacsiga xoolaha in la siiyo aqoontii ay ku soo gali lahaayeen suuqaas, si aan looga faa'iidaysanin oo ayaga qayb uga noqdaan ka faa'iidaysiga ganacsiga xoolaha.
Drive ujeeddada mashruuca, sida uu idin sheegay, ujeedkiisa guud waxay tahay in xoolo raactada iyo xoolo dhaqatada lagu xiro suuqa. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay dadkan inay ka faa'iidaystaan, maadaama annagu Soomaaliya marka la yidhahdo waxaanu nahay dad xoolo dhaqata iyo dad xoolo dhaqatada. Marka dadkan ay ka maqan yihiin suuqa, marka suuqa laga xiro, faa'iidada laga helay waxay tahay, maadaama dhaqaalaheenu uu ku tirsan yahay neefkaas nool, waxaa laga maarmaan ah inaan ka shaqeyno sidii neefkaas loo kobcin lahaa cuntadiisa, caafimaadkiisa, daryeelkiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Maxamed Cismaan ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dhiirigelinta xoolo dhaqatada deegaanada maamulka Hirshabelle.
Aqoon kororsi ku saabsan kobcinta aqoonta oo ganacsiga xoolaha, sidii oo idin lagu tababari lahaa. Marka mashruucan waxaa maalgelinayay Bangiga Adduunka, waxaana fulinayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Tababarkan aan qaadanayno waa tababarka kobcinta aqoonta ganacsiga xoolaha ee xoolo dhaqatada iyo isku xirka suuqa. Marka saa ognahay, dadkeena dad xoolo dhaqato waaye. Xoolihii ay ka ganacsanayeen waxaa laga yaabaa neefkii markii rabaan inay suuq geystaan inaysan ku helin qarashkii ama lacagtii ay ku gada, yani oo lacagtii ay ku rabeen lacag ka yarna ku helaan. Sababtan waxay noqonaysaa waxaa waaye waxaanan jirin aqoon ama capacity ku filan oo ku saabsan ganacsigii xoolaha. Marka waxaan hadda si toosa uga dhawaaqayaa in uu noo furan yahay shirkeennii iyo tababarkeennii, inuu noo furan yahay ayaan si official uga dhawaaqaya. Aad mahadsantiin, waa noo furan yahay tababarkeeni.
Tababarkan loo furay xoolo dhaqatada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu yahay mid socon doono muddo 5 cisho ah, isla markaana la filayo in xoolo dhaqatadu ay ka faa'iideystaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.